Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka naga daawanaysan waa channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idiin haynaa maanta muuqaal markaa ku saabsan dhul markaas beec oo ku yaala degmada Afgoye, xaafadda Maka. Waxayna markaa diris la tahay xaafadan ama markaa ay sooyin la tahay mukigii hore ee shirta. Sidaad arkaysaan, xaafadan waa xaafad cusub. Labadan boos marka waxaa la rabaa in markaa la iibiyo, qiimahoodana waa qiimo macquul leh. Hadduu Ilaahay karaal noqdo ama hadduu Ilaahay qofku calafku ugu daro, insha Allah ayaa qaadan doono. Muuqaalkan iyo muuqaalo ka horeeyey iyo muuqaalo ka badanba waa soo gelinay channelka oo markaa aan ugu talagalnay inay bulshadeena ka faa'iidaysato wixii markaas cusuboon aan aragno maanta. Laakiin waxaa markaa miiska noo saara ama noo cusub labadan boos oo idin muuqato oo bannaanka ah oo beeca ah. Labadan boos waraaqadahooda waa diyaar, waa markaa boosas nadiif ah. Deegaankan waa deegaan cusub. Waxaa ka bannaan oo keliya labada boos hadda aad arkaysaan. Dhinacyadiis way dhisan yihiin, guryaasha dhan way wada dhisan yihiin sidaad arkaysiin muuqaalka idin muuqato. Walaalayaal, ninkii rabo inuu ka faa'iidaysto ama markaas ka falceliyo ama rabo inuu markaa iibsado, wuxuu nagala soo xiriiri karaa taleefankan shaashada saaran ee markaa aan channelka Afgoye Media Show uu leeyahay. Haddii aan taa kaga gudbo, sidaad arkaysaan muuqaalka waxaan ugu talagalay in markaas idinkana aad indhihiina ku dheehato ujeedaan. Markaan waxaan is iri, maadaama hadalkaaga ay ka wanaagsan tahay in aad ka dhex muuqatid. Sidaad arkaysiin, dhulkan waa kan kow, kaane waa booska labaad, kan waa kow, kaasna waa booska labaad. Sidaad arkaysaan, dhulkan sooyintiisa inta waddaa marto, dhankaas kalena waddaa. Wixii faahfaahin dheeri ah taleefanka shaashada ka muuqdo nagala soo xiriir, insha Allah waa lagula macaamili doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Gacmo furna kusoo dhawaada. Sanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay waad ku mahadsan tahay.